Aadi i raac, way ku raacaysaa. Xasuusana, danta adaale, iyadu ma lahan. So don't allow them, yaa markay dan leeyihiin ay ku isticmaalaan, but always adiga mataqaanaa try to use them, because bini aadanka mataqaana, I used to think that that was a selfish thing to do, but wallahi mataqaanaa hadday adiga isticmaali weysa, ayaga ku isticmaalayaan. So anyway, either way waa lagu isticmaalaya, ma fahantay? Ha noqonin qofka oo la isticmaalo, noqo qofka oo dadka isticmaala. Just you gonna call asxaabtaada markaa u baahanta wax uga baatay, because they are not your friends. Then you have only one this friend. Saaxiibtinimadana mataqaanaa hal mid hadday dhaafto faa'iido ma lahan. Naaga haddaad saaxiib la tahay oo hal qof ay dhaafto, ma aragtaa, faa'iido ma lahan. By the time ay saaxiibadaa laba noqdaan, mataqaanaa, you have to run, run for your life. You have to run, xabiibti. You have to have one friend, one friend, yeah. Aniga I have a one friend, she's my best friend. Literally wax kasta oo dhaca mataqaanaa lagama yaabo inaan la hadlo gabadhaasiito a month. Sometimes waa hilmaamaa 2 months. Sometimes waa ka maqaa message soo dirsa xilsa, "Deloitte, you okay?" Saan leeyahay, "Yeah, I'm good, that's it." But markaa isla hadalno, I don't ask her like, "Why don't you call me?" She doesn't ask me why haven't I called her. Qoslaa bilownaa, dhaaq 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 dhaaq. Reeray leedahay, ninaa qaba, ilmay leedahay, meelay deganta. We don't do the same, but still she's my best friend because I know her. Like, I met her 2012, ilaa hadda saaxiib aan ahnay. Weligay ma isku qabsanin bishaas ma dhacda iyo ma dhacin. By the time aan u baahday inaan waco waa wacay. By the time ay baahato waa soo wacaysaa. Isma dhahna intee ku maqnayd iyo halkeed ku maqnayd, maxaad ii soo wici weysay iyo maxaa sawirkayga u laagaran weysay iyo maxaa kii kale ula. No, we don't do that. We just talk. So you have to have mataqaanaa hal saaxiibis. Inta kale they have to be asxaab, asxaab dadka aroosyada u raacdid, dadkaad ilmahaaga la ciyaarsiisatid, dadka oo mataqaanaa iskuulkaad la aadid, dadka oo cashadaad la aadid, dadka oo mataqaanaa xafladahaad la plan garaysatid. They are not your friends. No, she's not Somali, but she's half Somali though. Half weliba maahan, 25% Somali waay. Familigeyga yaa noqon halkaas qof? Familigeyga ayuu noqonayaa halkaas qof. Yeah, it could be. But remember, sometimes your family can be your worst enemy. I'm just saying it. How to lose the weight? Work hard, xabiibti. You have to plan to work out and work hard. Sidee farxad loo samaystaa? Farxadda qof kasta oo bini aadana farxad lasoo dhashay. Hadda waxaa laga yaabaa inay kula tahay wasdhehaysa you don't have farxad, but trust me, farxad waad lasoo dhalatay. Adduunkaa ku bedelay maahane, farxad waad lasoo dhalatay, farxadaadana waad lasoo laaban kartaa. Because markaad dhalatay mataqaanaa waxaad soo dhalinaysaa adigoo free ah oo qoslaya oo oynaya. Waxaad soo koraysaa adigoo qaylinaya oo qoslaya oo faraxsan. Markaa yar tahay adigoo qoslaya oo faraxsan badan. Haddana markaa soo weynaato mataqaanaa society ku bedelaya, because waxaa lagu dhahay naga aamus, waa qaylo badan tahay, maxaa la oynaysaa maanta dhan, maxaa la fadhidaa? So waxaad noqonaysaa inaad isdifaacdid ood negative commentka soo gaaray aad iska difaacdid darteed waxaa bilaabaysaa personalitygaaga inaad bedeshid. So qof kasta oo bini aadan adduunka ku nool mataqaanaa farxad wuu haystaa, but just like farxadaada waxay ku xiran tahay mataqaanaa inaad baartid. Just like gadaal fiiri, waxaa fiirisaa 2 years ago sidaa ahaan jirtay. Kabacdi naftaada weydiiya, waxaa dhahdaa, "Maxaa i bedelay?" 3 years ago xasuuso saad ahaan jirtay, saad u faraxsanaan jirtay, freega u ahaan jirtay, eed qosli jirtay, oo waxaan kula qof kasta ula kaftamaysa oo u furfurnayd. Xasuusadan waxaad isweydiisaa, waa insaan noqday, maxaa i bedelay? Waxaa kaliya ku bedelayna waxaa waaye dadka. So dadka mataqaanaa dadku sida ay kaa aaminsan yihiin shaqadaada maaha, dadku siday ku arkaan shaqadaada maahan. Gabadha baan socod waxay igu dhahday, "I can't trust you. I want to talk to you," I dhahday, "but I can't trust you." So I was like, "Okay, if you can't trust me," baan ku dhahay, "it's not my job inaan mataqaanaa aan kuu sharxo saadii aamin lahayd."
Yeah, I'm social media. I'm always talking about people. I'm always talking about someone I know. But if you want to trust me, you don't need to tell me because it's not my job. I literally don't care if you trust me or don't trust me. Ma fahanti? So bini aadanka mataqaanaa shaqadooda shaqadaada maaha sida ay ku arkaan. Adigu isku day inaad ogtahay qofkaa tahay. By the time aad ogtahay qofkaa tahay, by the time aad figure aad raadisid ood mataqaana aad heshid wixii ku bedelay waa bini aadan iyo warkooga le, sax? That's when you're gonna get farxadaadii back. I have to take shower. I have to take shower. I gotta go.